What is very embarrassing in present day Kenya, Mr. Speaker, and it's very, very disheartening to even refer to a country that, a region, a town that shares cross borderline with us, which is literally Bulahawa, with unstable government, a government that is struggling to come to stabilize itself, and the farthest corner from the center of Mogadishu, Bulahawa, has several private vendors, and they have reliable electricity in Bulahawa, such that when Mandera is in the dark and fridges are not working and people are fasting, people of Mandera cross to the border to go and buy ice and buy cold drinks from the other side. It's very, very painful.
Daawadayaal, waad maqashaan, waa senatorka laga soo doorta, Senator Cali Roba wey, waa senatorka Mandera County. Cali Roba wuxuu la xanuunsanayaa dadkiisa, wuxuu la xawga la dareemayaa dadkiisa. Yacni waa muuqaalka waan sii dayn doonaa. Sidoo kale baarlamaanka Kenya oo ka doodaya koronto la-aanta iyo mugdiga ka jira magaalada Mandera ayaan isaguna raacinaynaa, waana falanqaynaynaa. Daawadayaal, dadkaan Ingiriishka aqoonin, wuxuu taagan yahay Cali Roba, yacni annagoo dowlad haysana, dowlad lagu ah dowladaha dhaqaalahoodu dhexdhexaadka ya middle classka ah oo yacni muxuu ahaayey county government ah, waxaa ayaan darra ah buu yidhi in Beled Xaawo oo ah magaalo aad uga fog magaaladii caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya, aad uga fog, 800 oo kilomitr inay u jirto ilaa 700 ayaan filayaa, mise 600 miya ayaan filayaa. Yacni yuu wuxuu leeyahay meeshaas waxay haystaan koronto la isku halayn karo, reliable electricity ayuu leeyahay. Annagii dowladda ahayn ee dalka Kenya oo nabada oo dowladda ka tirsanayna koronto ma haysan, oo dadkeenni ayaa u doonanayuu dhahay magaalada Beled Xaawo barafka iyo waxay u doonanayaan koronto iyo baraf iyo biyo qabow ayay u doonanayaan buri Beled Xaawo. Yacni wuxuu qirayaa halkan magaalada Beled Xaawo inay ka horumarsan tahay oo ay ka horeyso xagga korontada ama energyga magaalada Mandheera. Yacni wax aad loola yaabo, wax aad loola yaabo. Dadka reer Mandheera waa dad hanti leh, madax fiican bay leeyihiin. Yacni Cali Roba iyo rag kaloo fara badan oo hadlaya, xataa Kenyaankiibaa reer Mandheera la damqanaya oo la ooyaya, waa sii dayn doonaa. Mandheera waa magaalo istaraatiiji. Horta waxaad commentiga kusoo qortaan "Guul Mandheera" kusoo qora. Commentiga waxaad kusoo qortaan "Guul Cali Roba" kusoo qora. Cali Roba muuqaalkiisaan dhammaysanaynaa, inta hadhay ayaan isdulta yani aan sharixi doonaa. Marka wuxuu sheegayaa Beled Xaawo oo dowladoodii Soomaaliya ay burburtay oo hadda lasoo unkayo oo dowladnimada Soomaaliya hadda la isku aadinayo ayaa naga horumarsan oo naga koronto badan budha oo reliable electricity haysan. Macnaheedu maxay? Waa koronto 24 saaca oo midda Mandheera ka wanaagsan ayay haystaan buu leey, ayna haysteen. Halkaas waxay ku tusaysaa Soomaaliya markay burburtay, waan aragnay isgaadhsiinta Soomaaliya Africa number one bay ka gashay, dowladna kama jirto. Sidoo kale xawilaadaha iyo financial systemka Soomaaliya iyo communication waa ku horeeyaan. Dowladdii markay burburtay, waxay dowladda adeegyadii dowladda ay fulin lahayd ganacsatada Soomaaliyeed ba intay lacaga isku darsadeen ayay iyagu sameeyaan, sida Hormuud oo kale, Telesom oo kale, Dahabshiil oo kale, Amal oo kale. Waad aragteen dee xawilaadaha, financial systemka. Korontadiina sidaasoo kale. Dhowr jeer waxaan arkay dad Muqdisho ka yimid oo magaalada Nairobi igu yimid oo leh Muqdisho ayaa ka koronto fiican, sababtoo ah koronto, yacni korontada Muqdisho ma tagtay dheheen, sababtoo ah waa business, tartan baa ku jira. Ninkii generatorkiisa uu xumaado, company kale ayaa tegaysaa, company kale aad korontada soo gashanaysaa. Waa sida wifiga oo kale, internetka oo kale. Marka wax lala yaabo, aan sii dhegaysano. Marka reer Mandheera waxay mudan yihiin in ay koronto joogto ah helaan ayay mudan yihiin. Senatorka aan codkiisa dhammaystirano.
That when you look at Bulahawa belonging to a country that was unstable for 30 years, the resemblance of government is only starting to exist right now. That town that is across the border, less than 100 meters from our border, is able to have reliable power supply. And the country Kenya, middle income status country, is struggling to provide services of provision of electricity to the people of this country.
And we've talked about this repeatedly. The leadership are at pain to the level that the leadership of Mandera County are at loggerheads with each other, one blaming the other for not doing this and that, and with the belief that somebody is sabotaging somewhere, yet the responsibility of provision of electricity lies squarely with Kenya Power. One of the 47
Senator Cali Roba wuxuu halkan ka sheegay yacni koronto la-aanta haysata magaalada Mandheera inaysan khusaynin madaxda countiga oo iyo madaxda, muxuu ahay, MP-yadaba, oo yacni arrintan ay dadka shacabka ku eedeynayaan. Arrintan wuxuu yidhi waxaa mas-uuliyad daradeeda ama mas-uuliyad daradeeda qaadaya Kenya Power ayaa qaadaysa, iyada ayaa ka dambaysa. Heer waxaa la gaadhay buu yidhi mas-uuliyiintii ee laga soo dooranayay Mandheera County in arrintan la isku turturo, hebel baa ka dambe, hebel baa siina. Arrintaa ma jirtuu yidhi. Arrintani waxaa mas-uuliyad daradeeda qaadanaya oo wax laga weydiinaya Kenya Power ayaa wax laga weydiinaya, Kenya Power ayaa wax laga weydiinaya. Senatorku waa mahadsan yahay, Ilaahay ha guuleeyo, dadkiisa wuu u hadlay. Muuqaalku waa dheeriya, waxaad ka doonan kartaa idaacadaha Kenyaanka ayaa sii daaya, halkaa ka raadso oo waxaad qortaa Senator Cali Roba Mandheera qor, way kusoo baxaysaa. Waxaan u gelaynaa madaxdii kale, Kenyaankii kale oo la xanuunsanaya dadka reer Mandheera ayaan u gelaynaa. Dadka reer yacni Mandheera waa magaalo istaraatiiji ah, waa caasimad istaraatiiji ah, waa magaalada ugu istaraatiijisan North Eastern. Inay koronto la-aan ahaatana waa ayaan daro, inay koronto la-aan ahaato waa ayaan daro. Aan dhegeysana markaa madaxdii kale ee Kenyaanka, MP-yadii kale oo Kenyaanka iyo MP-yo kaloo laga soo doortay Mandheera County oo walaac ka muujiyey lana xanuunsanaya shacabka mugdiga iyo kuleylka u haysto ee reer Mandheera.
Thank you, Honorable Speaker. I'm actually shocked by the fact that Kenyans will be forced to cross over to a neighboring country.
Into Somalia.
Into Somalia, a failed state. But, Honorable Speaker, I support the MP. Kenya Power should act with urgency.
MP-ga wuxuu kaloo sheegay yacni waxa ayaan darro ah shacabkeena Kenyaanka ahaa in ay koronto iyo biyo qabow iyo taleefanada inay kasoo charge garaystaan magaalada Beled Xaawo, magaalada oo ah buu yidhi ama ka tirsan waddan dowladdiisu ay failure tahay, dowladdiisu ay fashilantay. Soomaali waxay ka dhiman la'dahay, ummadda Soomaaliyeed waxay ka dhiman la'yihiin ganacsatada Soomaaliyeed. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa dabooshay adeegyadii dowlad Soomaaliyeed looga baahnaa, waana midda keentay maanta shacabka reer Beled Xaawo in ay yani degmada Beled Xaawo inay gaadho heer in baarlamaanka Kenya laga hadlo, oo xataa Senator Cali Roba uu qiray, uu yidhi koronto reliable oo la isku hadlayn karo, sustainable ayay haystaan oo ta Mandheere ka fiican. Waxaa maxaa gaadhsiiyey? Dowladdii Soomaaliya markay burburtay, shacabkii Soomaaliyeed, ganacsatadii Soomaaliyeed hantidii bay isku dardarseen, isgaadhsiin bay sameeyeen, financial system, hanaan yacni dhaqaale oo adag bay sameeyeen, oo xawilaado wax la yidhaahday abuureen oo sida bangiyada u shaqeeya, hadday ay tahay money transfer, haddii ay tahay lacag kaysasho, oo hadda xawilaadihii waxay isku bedeleen bangiyay noqdeen, sida Dahabshiil Bangi waad maqasheen, Salaam Bangi, xawilaado wey waxaas, xawilaado wey. Waxayna u shaqeeyaan sida bangiyada adduunka ay u shaqeeyaan. Weliba qaarkood xagga adeega adeegoodu waa ka hufan yahay bangiyada. Marka yacni shacabka reer Mandheeraba dadnimadaa way leeyihiine, dowladda Kenya ayay ku hadlaynayaan. Shacabka reer Mandheera maanta haddaysan dowlad haysan lahayn, Ilaahay dowladnimo kuma ride, way samaysan lahaayeen waxa reer Beled Xaawo ay samaysteen. Waxaa dabraysa dowladda Kenya. Ganacsatada reer Mandheere way awoodaan intay tagaan, intay dibadda aadaan, inay generatorro waaweyn soo gataan oo koronto reliable oo ta Beled Xaawo kale ah in ay Mandheere ka hirgeliyaan, way awoodaan. Laakiin waxay ka tallaabsan layihiin Kenya Power ayay ka tallaabsan layihiinoo waxbay xeerinayaan. Marka Mandheera Ilaahay baa u maqan dowladda, laakiin mas-uuliyiintii reer Mandheera, ama kuwa countiga ha ahaadaan ama kuwii national governmentiga ha ahaadaan, dowladda pressure bay saareen, waana uga mahad celinaynaa. Way u doodayaan meel kasta, sida Cali Roba waraysigiisa isagoo dhammaystiran Ma sii daynine uu ku sheegay Cali Roba, Senator Cali Roba wuxuu sheegay in yacni arrintan ay albaab kasta u garaaceen, koronto xumada Mandheera inay albaab kasta u garaaceen, ayna ilaa haddana u garaaci doonaan oo weligood ayna ka daalaynin ayuu sheegay. Marka mas-uuliyiinta reer Mandheera, ama kuwa national governmentiga ha ahaadaan ama kuwa county governmentiga ha ahaadaan, eed ma saarno. Eeddu waxay la jirtaa Kenya Power. Wasalaamu calaykum.